Dood cilmiyeed ku saabsan fahamka ardada jaamacaduhu ay ka qabaan nidaamka federaalka iyo dowlad wanaagga ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa noo soo waramay.
Kulankan oo ahaa dood cilmiyeed loo qabtay ardayda jaamacadaha magaalada Kismaayo, laguna fahamsiinayo dowlad wanaagga iyo federaalisamka, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Jubbaland, arday iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Dood cilmiyeedkan loo qabtay ardayda jaamacadaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu noqon doonaa mid loo wada qabtay dhammaanba jaamacadaha dalka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada ee Jubbaland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha dugsiyada iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Mukhtaar Cali Cabdulaahi, waxaana uu sheegay.
Ka dhacaya ma jiri jirin hadda, laakiin waxaan arkaynaa federalism inuu waddanka uu ka dhaqan galay. Laakiin hadduu ka dhaqan galay, dadkii ma fahansana wuxuu yahay. Soomaalida waxaan fahansanahay inaan nahay oral society iska nahay, waan hadal badanahay. Anaga dhanna waxaan nahay siyaasi, waan nahay Soomaalida dhan, meel walba ay joogto. Siyaasi ahaan haddii su'aalada nagala weydiiyo federalismka wuxuu yahay, ma naqaano. Sababta ma aha macnaha dembi anaga aan leenahay ma aha. Waxaa weeyaan federalismka markuu soo dhaqan galo, waxaa loo baahan yahay dowladda inay u fidiso dadkii, capacity loo sameeyo, dadkii wax laga baro. Okay, markii anything wax change hadduu ku imaado governance-ka ama constitutionka, waxaa la rabaa dadka ugu hore oo la barayo inuu yahay dadka jaamacadaha ku jiro, maadaama markay soo baxaan dadkii la filayo dad oo macnaha wadankii wax ka qabanaya inuu yahay. Marka meesha laga bilaabayo wax walba, marka dowladda ay soo bedelayso, badanaa waxaa la baraa dadka ama ardada jaamacadda dhigtaan, maadaama dadkii dowladda wax ka qaban lahaa ayaga yihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Mukhtaar Macruuf, waxaana uu sheegay in hadafka laga leeyahay barnaamijkan uu yahay in aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo dhallinyaraduba wax badan ay ka fahmaan federaalisamka iyo waxa uu yahay iyo dowlad wanaagga, waxaana uu sheegay.
Hadafka barnaamijkan looga dan leeyahay wuxuu yahay in la dareensiiyo kaalinta uu ardayga iyo aqoon-yahanka ku leeyahay isbeddelka u keeni karo, islamarkaana uu fahmo federalismka siduu ugu heli karo ama u sugi karo waxbarashadiisa, si u sugi karo amnigiisa, si u sugi karo, maxaan ku dhahay, environment ama biia lagu noolaan karo. Barnaamijka ma ahan barnaamij isheeg oo tartan. Tartan markaan leenahay, micnaha xoogaa in la tartamo, barnaamij integrity inaad iskaashtaan la rabaa, debateka inaad ku barataan. At the same time, haddii si loo fiiriyo, innaga mid baan wada nahay dhammaanteen jaamacadaheena oo dhan.
Barnaamijkan dood cilmiyeedka ahi ee loo qabtay ardayda jaamacadaha Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa socon doona muddo 2 cishaa, iyadoona uu noqon doono mid loo wada qabto dhammaanba ardayda jaamacadaha maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo lagu fahamsiinayo dhallinyarada fahamka dowlad wanaagga iyo federaalisamka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.